Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, baryahan waxaan ka mashquulay danta guud ee ummadda, kadib markii aan ku hawshooday iska xaarista wasaq iyo iska aasidda doorshaamo iyo iska ilaalinta nijaasta saldanadii islawga kusoo xadgudubtayo saqajaanka ah. Sidaa darteed waan ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed meeshii ay ahayd inaan la wadaago dhibaatada dalku ku jiro iyo wax ka dhihiddeeda oo aan taas uga sii yarjeestay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, yaab way yaabantay, yaab baa dilaya Xasan Sheekh oo inta meel soo istaagay hadlay ee ka sheekeeyey waxqabad, Ra-iisul Wasaare Xamse oo inta soo fadhiistay ka sheekeeyey waxqabad, isaga oo weliba leh dalka Soomaaliyeed mid maahee Somaliland iyo Soomaaliya la kala yidhahdaa, isagoo sidaa u bareeray inuu yidhahdo gobollada waqooyi ee Somaliland iyo reer Soomaaliya, isagoo sidaa la hadla. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka yaabkan ay yaaban yihiin baan doonaya inaan ka daweeyo. Horta ummadda Soomaaliyeeday, waxaan aad arkaysaan la yaab kale waa wixii aan horay idinkugu sheegay oo aad practical u aragteen. Waa markhaatigii theorygii hore ee kayga ahaa. Hab theory ayaan idinkugu dhigay, maantana waa practical. Waxaan idinku yidhi Xasan waa shaksi aan xishoon, damiir haga lahayn, dareen lahayn, yaxyaxin, ciyaalo suuq ah, raganimadiisuna aysan fari karin war meeshan ragma male ka joog. Waa horaan idin yidhi aqoon la'aanta iyo daacadnimada, daacadnimo la'aanta waxaa u dheer doqonnimo iyo waxaan idinku idhi xishood la'aan iyo dhaqan xumo ciyaalo suuqnimo ah. Maanta inuu inta meel soo istaago uu ka sheekeeyo waxqabad iyo dowlad iyo haddii lay kuu ron yahay, ma garanaysayay Soomaali horay u socotaa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, xasbina Allahu man wa nicma alwakiil. Yacni dadkii waa yaaban yihin, waxay leeyihin war waa sideede waxqabad buu sheegay. Nacam, wax waa qabtay. Muxuu qabtay? Xabaalo la qoto wax waa qabtay. Muxuu qabtay? Ummaddii Soomaaliyeed oo la kala geeyo oo qabiilba qabiil raadsanaya. Wuxuu yidhi 91-kii iyo 92-kii iyo 94-kii buu ka sheekeeyey, waa dhaannaahu yidhi. Maanta qabiil weliba qabiil buu madaxa kula jira oo qabaa'il baa laysu dilay. Waxbaan qabanay buu yidhi. Waxqabadkiisu waa xabaalo qodasho. Waxbuu qabtay oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ee maguuraanka ahayd buu wada iibsaday. Waa waxqabad, waa waxqabadka wuxuu u yaqaana isagu. Waxbuu qabtay oo waxqabadka wuxuu u yaqaanaa ciidankii Soomaaliyeed ee Xasan Cali Khayre, waxaad ogeyd inuu ka soo maray, iyo Madaxweyne Farmaajo oo maanta aan meel lagu sheegin naftoodii iyo ciidan ahaan midnaba. Waxbaan qabtay buu yidhi. Waxqabadku waa qaraxyadii layda ka dhacayay hadda. Waxbaan qabtay buu leeyahay, waa ummadda naftoodii loo yimi, naftoodii loo yimi ee haddii ay $1 ay wax ku cunaan lagu sadaqaysto ama ay helaan uu ka qaadanayo, ka boobay. Waxbuu qabtay oo dastuur ummadda kala goynaya oo ummadda kala eryaya oo uu ku danaysanayo oo uu dastuurkii Soomaaliyeed laalay buu qabtay. Waxbaan qabtay buu leeyahay. Waxqabadku waa runo. Waxqabadka uu sheegayahay waa Imaaraad oo uu ummadda u loogay iyo dalkaba. Waxbaan qabtay buu leeyahayo waa Etoobiya oo aan na soo haweysan karin oo Xamar karbaashkan kula dhacnay la ogaa, annagoo shacab ah oo rayad ah oo maanta noo soo hawootay, maanta noo soo hawootay oo baddeenna iyo berrigeenni rabta, kadib markay anyaanyufkan Xasan iyo isaga aragtay. Waxbuu qabtay Xasan, waa waxqabadka uu sheegayay. Wuxuu qabtay oo cad Heshiisyo aan baarlamaanku uusan arkin, uusan akrin oo loo meel mariyo. Etoobiya waynala joogtay. Wuxuu qabtay, waxyaabaha uu qabtay, waxyaabaha Xasan qabtay waxaa ka mid ah berigii Etoobiya noo timi ee aan dhagaha u laabeynay, dhaqan xumihii isaga kasii dhaqanka xuma. Hadda wax isaga kasii dhaqan xum ama waa lamid Cali Geedi oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah oo leefleefta ah oo aan dhaqan lahayn buu wanaagiisii buu ku siiyey shahaada sharaf, oo macnaheedu yahay oo siduu wanaagga u yaqaan. Shahaada sharaf qofka aad siinayso ama biladgeesi siinayso, waxaad ku siinaysaa wax adiga kula quman, wax adiga kula quman oo qofkaasi qabtay baad ku siinaysaa. Ninka Cali Geedi shahaada sharaf siiyey, dhaqankiisuu kuu sheegay, wuxuu jecel yahay kuu sheegay, muxuu cidda uu lamid yahay buu kuu sheegay, waxa uu wax ku bixiyey kuu sheegay. Waxa uu qabtay Xasan way muuqdaan, laakiin dhinaca uu la aaday waa beentii wallaahi. Isagoo hagraday midnimadii ummadda Soomaaliyeed, SSC wixii ka socday isagoo hagraday, Ceelbuur qabashadiisa isagoo ciidanka ka saaray, isagoo ciidankii burburiyey oo ciidan maanta aanay noolayn, oo dhalinyaradii Soomaaliyeed xabaalaha ka wada buuxaan, oo ciidankii uu burburiyey, musuq maasuq, musuq maasuq noociisa aan weligii la arag ee yaa waa rabaa he siiya ah oo aan caqli ku dhisnayn, iyo canyaanyuf uu dhinacyada iska dhigay oo aan aqoon lahayn, wax aqoon lahayn. Ninka inta baarlamaanka soo istaagay isagoo wasiir ku-xigeena yidhi Faa'isaay Ceelbuur iyo waxa soo xoray, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal aqoonta hadday maxaa Faa'isa ka galay, maxaa qabiil ka galay? Hadda waa xukuumaddii. Ma qabiil baa dhul soo xoreeya oo mas-uuliyaddeeda qaada? Ma qabiil baa dal difaaca oo loo xil saartay? Dowlad baa loo xil saartay, xukuumad baa loo samaystay, wasaarad gaashaandhig bay yeelataa, ciidan qalab sidee yeelataa, iyagaana difaac. Aqoontu waa taas. Futada laga dhal miiran buu inta dhinacyada iska dhigo, isaguna ma dhaame eh oo waa wax kasii daranay. Waxqabad xaguu waxqabad kama iman karaa? Diyaaradda inta xuguguf, haddana xuguguf, diyaaradda xuguguf, haddana xuguguf, oo dhuuntiisa wuxuu meel dhigto uu raadinaya keliya. Jasiiradihii waxbuu qabtayoo jasiiradihii Soomaaliyeed qaar ka mida Imaaraad baa la siiyey. Waa waxqabad wuxuu qabtay, anaa idiin sheegay. Naf dhallinyaradii Soomaaliyeed ayaa mid qarax la tegey oo liidaya meel kale ku boobay, mid gidaarka inta lagu qabta xabadda lala dhacayo, mid la leeyahay mootada shilinka aad ka hesho nus anays kale oo maxaa la dhahaa uu isagu 25 bna isagu leeyahay, mid kale oo isaga uu qadiyey oo ciidanka kamid oo meeshaas ku boobay. Waxbuu qabtayoo saadkii ciidankaa la boobay iyo hubkoodiiba. Waxbuu qabtayoo hubkiibuu soo tahriibsanaya, guddi baa loo saaray baa la leeyahay. War maaragteen, war hubkii muxuu ahaa beesha Mareexan qabsanaysay meeshii laga keenay iyo ciddii wadatay magaceeda ma taqaanaa ilaa hadda? Guddi baa loo saaray buu yidhi. Waxqabadka Xasan waa kaas. Haddaba waxaad la yaabantihiin baan idiin sheegaya. Waad yaabantihiinoo waxaad leedihiin ruux muxuu yahay? Wax idaan u yaabina Xasan siduu u samaysan yahay. Xasan waa dhaange dhaange nacas ah, cudur ah, munaafaq ah. Inta qofka sidaa noqda hoggaan maba dhaqan kariyaba de. Hadduu hoggaan noqdana waxaa laga dhaxlayaa sidan. Ma xishoodo wallahi inuusan inuu Xasan inuu qaawan yahay, inuu dhar gashay inuu iskugu mid. Xasan maaha nin fayow. Waxa uu la waashayana waa fakri, iibaan daro iyo waxel ka dhiso ka dhereg, meelna wax ka dhigo aan waxba u dhaafsanayn. Mana xishoodo, walba ma dhuunto. Doorshaanku inuu cagaha xaar ku sito iyo in haddii Ilaahay kuu roon yahay inuu xareed ku dhex socdo waa iskugu mid. Ninka aad ogeyd dadka saad inta garaacay dadka ka qaxinayay, haddii Ilaahay kuu roon meelihii ay deganayeen dadka masaakiinta. Maxamed Siyaad Barraa tuug ahaa, ninka maanta meel keena. Ilaahay baan idinku dhaarshay. War maxaa loogu, war midkaan lafta garanaya eelaygan bilaashaa loogu rafanaya, isagaa ka dambeeya. Ma ceelasha biyaha baa lafta gareen qaadan karaa, ka dambay karaa, hawsheeda wada karaa oo meesha ku taalla aad ogtihiin? Waa asaga. Yaan been laydiin sheegin, yaan been laydiin sheegin. Waxaan rabaa inaan idhahdo Maxamed Siyaad Barre wax kale waa lagu tuhmi karaa, wax kale qaladaad kale waa laga taba karaa, waa la sheegi karaa, laakiin Maxamed Siyaad Barre tuug ahaa oo ummadan dhacay, isaga iyo carruurtiisa, wallaahi ibhaan iyo bilaahi iyo tallaahi, dadkii dadka yaqaanee caqliga leh ee garashada leh inaan loo sheegi karin. Annagaa difaacayna, ka difaacayna marxuumka xabaasha ku jira beenta laga sheegayo, annaga ayaa ka difaacayna. Waxaan leeyahay marka gabadha Maxamed Siyaad Barraa ceelasha biyaha iyo Afgooyaba iskale, waxba kama jiraan, waa been wey, been weye, waxba kama jiraan. Waa asaga warshadii haddii lay ku nimankii Warsangeliya isa lahaayeen Mursade ee haddii lay ku ran yahay ninka la yidhaahdo Xayla Cabdi Bariise iyo ee maalin dhaweed ciidanku tegay ay yidhaahdeen Mursade ee yidhahdeen car wallahadan ku dhicina si umay boobayn dhulki. Arwaxaan cuna isiiya, arwaxaan dhigdha isiiya, arwaxaan quuta isiiya, yaa beel ku sheega. Waa dhaqanka aan ku aqaano, waa dhaqan dhaxal ah oo aan ku aqaano, waa dhaxliya. Waxaan isaga keliya waa dhaxliya. Maamulka hadduu qabto isaga iyo awowgiiba hadday qabtaan waa sidaa, kuma fiicna. Kanuuse waa extra, waa ka sii daraya. Waxaan halkan uga mahad celinaya Professor Gesey oo si hufan oo hufan oo sharaf leh uga hadlay oo yidhi war dadkaa cayn. Waa la yaab, caqliga dadku cayay, laakiin dadku ma aysan fahmin. Xasan meesha uu soo istaagay wuxuu ka hadlayay waxa weeye hadda qaraxday maxaa kuu dhowran, maxaa kuu dhowran wey? Kolley iyo kolley masaajidka ku qaraxday, meel walba ku qaraxday, lagu arag, lagu uri, been dambe sheegi kari maysid. Ummadda waa ku fahantay, waa ku wada arkee, isqarxi, waxaad rabta sheeg weeye. Waxa uu sheegaya Xasan waa miirqab maaha, caadi maaha, waa qof waalan oo aan caadi ahayn. Wuxuu ku waashayona waaliduna waalida iyo xishood darrada iyo tuugada iyo waxaana waa isku inxun, waa xanuun, wuxuu waa isku xanuun, waa xanuun qofka ku dhaca. Ilaahay baana ka daweyn kara. Mid shaydaankaa qofka ku rida, midna Ilaahay baa ku rida, oo waalida Ilaahay baa qofka ku rida. Waxaan kale dhaqan xumida iyo tuugaysiga iyo xaaraantana shaydaankaa ku wiciye. Qof waa shay baaba dhacma. Marka waa suicidal waxa uu sheegayaa. Kollay qaraxdaya maxaa harsan, maxaa dadka ka qarsoon weeye? Haddaad munaafaqada ayaaba ku wareerinaysay, waxaad rabtay iska sheega. Waxaan qaban yaa waxaa soo socda mashaariica daalaara oo aan la maqala soo socota, abow abow, yaa mashaariic waaweynaa soo socota, balaaya ku mashruucsatay, balaaya ku mashaariicisay. Waray mashaariicna kaa sugi mayne, hal waxbaynu leenahay. Talow Soomaaliya meesha uu ku ridayo iyo dadkeeda iyo dalkeeda gacanta ma lagala gaari doonaayo? Ma lasoo, haddii qayr ka yimaado, talow ma lasoo bixin karaa oo meel lala gaaro ama dowligu gaaro, dowligu meeluu gaaro talow oo laga soo saari karo ma geyn doonaa, mase meel aan laga gaarin oo ay u dhammaato ayuu geyn doonaa? Waa qodob. Waxaa kale la isweydiinayaa, talow dal Soomaali la yiraahdo iyo dad lahaan jiray oo Soomaaliya ma sii jiri doonaanoo iskale dal iskale oo meeshii Ilaahay uu ku abuuray sii jooga oo dowlad ay muxuu ahaa haddii lay ku ran yahay rajeeya inay dowlad noqdaan rajeeya xataa ma sii jirto? Taasaan ka fikerayna. Maanta waad arkaysaan Itoobiyaanka, maanta waad arkaysaan Imaaraadka, maanta waad arkaysaan waxa meesha yaala. Waxaa dadka lagu mashquuliyey diyaarad sharci baa ka dhigaya diyaaradda muxuu ahaa Ethiopian Airline iyo haddii lay ku ron yahay iyo Imaaraadka ayaa waxaa la yidhi Soomaaliya magaceeda qaata. Waa ku qasban yihiin, waa sharci, waa sharci. Ma wax weyna, wax weyn miya? Intaas keliya bay u baahan tahay in la yidhahdona way ahayd, waana fiican tahay in la yidhahdo, waana la yiri, waana sharciga, maba diidi karaan. Dalka Soomaaliya iskale iyo hawada waxa la yidhahdo laanlaan iyo futafutana ma jiraan. Futafuta iyo laanlaan midna ma naqaano, mana jirin baa wal iska magac bay ahayd iyo sheeg sheegasho. Xeer iyo sharci baa odhanaya Hargeysa Soomaaliya. Wax weyn bay ka dhigayaan. Waxqabadku intaasaa inayna soo haweysatay Etoobiya. Sabab waxa u ah Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, oo uu og yahay Axmaarka iyo Oromkuba og yihiinoo wax damiir leh oo aqoon leh oo diin leh oo dhaqan leh oo xishoodahay inay aan waxaasoo dhan lahayn inay meesha yimaadeen buu arkay. Oo wallaahi Berigii Khayrey Farmaajo joogeen buu soo aadi lahaa. Habeen xalati ama ilbaxnimaha la yskaga celiyo ama awood ha la yskaga celiyo. Shacabkuna awood bay Muqdisho uga saareen oo xaggeen ka baxnaa waa la ogaa. Berigii Farmaajo Khayre joogeenna xeelad iyo ilbaxnimo bay iskaga sii jeediyeen cadowgeena Etoobiya. Gabrana waa kuwa meesha ka saaray. Maanta maxaa dhacay? Inayna soo haweystaan, sababtoo ah saansaankeenay ujeedaan, Xasanay ujeedaan, ra-iisul wasaare kushaagay ujeedaan baqalka ah, baqalka ee guriga ugu xiran, wasiirada wixii lagu sheegayay bay ujeedaan oo hal ninoo tayla uusan ku jira. Hadda waa qof Ilaahay baan idinku dhasho, wasiir TikTok waa wasiir gaashaandhig noo ah, wasiir ninka la yidhahda dilay ku roon yahay Fiqi oo aan luuqadba soo rogin ayaa arrimihii dibadda jooga, ama si ugu roon yahay hadda tabarta ba'd beene beene ayaa waxaa lagaaga dhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa an alif beed lagu maadsado Minnesota baa waxaa lagaaga dhigay wasiirkii qorshaynta qaranka. Firi, yaa lala tashadaa Dubbe? Horey maxaan idinkugu iri anigu? Ma idinku iri baarlamaanka gudihiisa waxay ka ololeeyaan kuwan Hargeysa ee Burco ka yimi burburka Soomaaliyeed, Xasan bayna taageerayaan. Shaladii Farmaajo intii xumayd markuu xumaaday, berigii hore way diidanayeen, berigii dambe ee uu la yimi 2 sanaan doonahayaa oo iskaga darsanahayaa iyo haddii lay kuu ron yahay anaa keensanayaa guddiga doorashooyinka oo abtiga ay ciran ka dhiganaya, haddii Ilaahay kuu ron yahay 4.5 baana wixii doorashada inta tuuray qof iyo codka ahayd oo yiri haddii la saasaan u dhiganaya. Xasan Cali Khayre inuu diido macna male, asiga umana taalaba yaa iskale sharci. Haddii baarlamaanka la mariyo, madaxweynaha saxiixa, madaxweynahana ka mas-uula. Xasan Cali Khayre ha yidhaaho, wasiir ha yidhaaho, baarlamaan ma dhihi karo, maxkamadaa ka daba tegi karta bas, ama ise maxkamadda kama daba tegi karto. Madaxweynuhu asigaa sharciga ka wakiila, isaga yaa rogtay markuu gadistay Dube iyo waa taageeraya. Maxay u taageerayaan mataqaanaa? Ha laysdilo, in laysdilay doonaya. Hadda waxay Xasan Vijay Kumar u taageerayaan wax kala maaha, dhaqan xumadiisa iyo waxaan dadku qaadi karin oo dhiig miradka ah. Inta dadku qaadi waayaan ha laysdilay, ha burburto tani. Sababtoo waxay aaminsan yihiin wixii baktiga ah iyo cabaad weyn, jamhuuriyadda beenta ah, calanka beenta ah, taariikhda beenta ah, himilada beenta ah ayaa nolosheedu intaa ku xiran tahay. Soomaaliya u burburtaa ama Muqdishoon istaagin, Muqdisho oo aan istaagin, inta Muqdisho hadday istaagto waa idiin dhamaatay aaminsan yihiin. Baarlamaanka gudihiisa kitaabnimo qabto oo waa dadkii diinta Ilaahayba awalba caayay, diinta Ilaahay kuwa shalay caayayo, nebigaaga iyo diintaada iyo ilaahaaga iyo rabbigaaga inta kuwaa yidhahda kuwii nacladayay waa munaafiqiin nacla ku dhacay habro meesha loo. Laakiin waxaan ka xumahay habartii Gadabuursi ee meesha inta soo istaagtay tiri Somaliland ayaa daarta ugu dheer Xamar ka dhistay, shalayna Farmaajo u qufacaysa. Waxay ka shaqaynaysaan oo iyada ma aqaan, waa iska sagaaro dhuntay iga dhig, sagaaro lunsan oo waalan un iga dhig. Leefleefay ku haystaa iyadu, meel kale ujeedo kale waxaana la taageeraya wax dhamo waa leefleef. Haddii lay kula weliba bangiyada loogu shuban qarsoonayn oo laaluush ah, ma garanaysaa yey? Haddii lay ku roon yahay qolo baarlamaanka gudihiisa ku jirta iyo wasiire ah oo Soomaaliya duminteeda ka shaqaynaysa oo dadka iyo iskaga hor keena Xasan Sheekh dhaqan xumidiisa ha ku sii socdo, ha laysdilo isle. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi waxay ka shaqaynayaan sidii dadka iyo dowladdu isu dili lahaayeen. Xasan Sheekh saasay ku taageeraya, waayo wax lagu sii socon kara maa hadda. Xasan laguma sii wadi karo siduu samaynaya, waa layska hor imanaya. Wali baabuurtii dhalinyarada la dardarsiinay ee aad ogaadeen maalin mootoleyda, yacni waxay rabaan in waxaas waa sax weye leeyihin, sax weye, sidaas sax weye. Sababtoo maxay rabaan? Dubbana waad maqlayseen hadda, waa kii difaacayaba dee diyaaradii iyo maxay ahayd, waa kii difaacay. War waxaan idiin sheegahay waa waxaan hubo, war waxaan indhahan ku hayaa oo kama seexdo oo dhegahan ku haya oo mar walba saasaan u ilaalinaya, waxba igama baxsadaan. Saldanadna waa ka soo jeedaayoo dad sida loo dhaqaan aqaanaa, munaafiqiisaan aqaanaa, mu'minkiisaan aqaanaa, layma gama karo. Waxaan cambaaraynayaa, aada uga xumahay, baqashii Xasan Sheekh albaabkiisa ku xiray ee Xamse lalahaa, wixii habeendhood uu ku dhawaaqay. Warba kama hayo Awdal State, adaaba iiga waroon. Wiilkii aan u bixiyey roodadii sanadkan, gabadhii rooda ahayd ee Farmaajo weydiin jirtay.
Ee weydiin jirtay, dhihi jirtay SC war naga sii oran jirtay, buffer zone miyaad u aqoonsantahay, dhihi jiray Rooda hadalka muxuu su-aashaadu waa adag tahay. Waxaan roodada sanadkan saaxiibkay walaalkay Sola oo su-aashaa weydiiyey waan ku ammaanaya. Jawaabtii uu ka bixiyena ummadda Soomaaliyeed inay maqasho oy xaqiiqsato waxaan Villa Soomaaliya ay kugu jiraahay waxa ay yihiin waan ku faraxsanahay. Laakiin waan cambaaraynayaan, weliba nacladaya. Waxaan leeyahay wixii laguu diray ma aad garan, waad ciday, SSC baad inkirtay. Waxaad tiri gobollada waqooyi ee Somaliland iyagoo iswata haddii Alla idankeeda leeyahay iyo reer Soomaaliya, reer Soomaaliyada aad sheegayso annagu ma nihino, Soomaali baynu Soomaaliyana la yidhahdaa. Hargeysana waa caasimadeennii labaad ee Soomaaliya. SC iyo Laascaanood iyo Booramana ka mid maaha maamulka argagixisada ah ee SNM ee Hargeysa. Nacladay waxay ku dhacday xataa qaabka dameerku uu ciya aan ciya aqoon baa tahay ee cida anigu weligay baqal ciday maarag kollay adaa yaqaana war noocan de aduu ciday oo kale. Farda cidooda waa la yaqaanaa, dameere cidoodna waa la yaqaanaa, laakiin labadaba midood kumaad ciyino cod aynu garanaynin kumaad ciyin. Ninkii dadka ugu doqonsanaa waa doqon yiri baa tiri, waa nin runtiis. Dad aniga waxaa ila doqonsan been madow, isaguna aduu ku quursaday yiri waa doqon iga hooseeya. Halkaasay ka soo baxda, adaa isku markhaati kacay. Yahu maxaa laguu diray? Aawo midnimada laguu diray? Waa erey dembi ah, waa erey la dhihi karo yani ku cad waxaa la yidhahdo khiyaano qaran. Soomaaliya qaybinteedu, Somaliland waxa la yidhahdo ma aqoonsanin, ma jiraan. Argagixisadan cabaadweyna ma xakunto, shuqul kuma laha, ma matasho. Booramana xoog bay ku haystaan, dadkeeduna ma ogola. SSC-na wabay iska dulqaadayoo waxbay baalaha ka marisayoo waa kuwa kabahooda ka cararay. Sidaa darteed inaad adigu la jeclaato ama siyaasad ka daydo waa wixii Xasan Sheekh wey. Dameer ee muxuu ahaa baqal yahow dameerka aad gurigiisa ku xiran tahay codkiisii wey. Ee cod gobeed, cod ra'iisul wasaare, cod dowladeed, cod midnimo, cod daleed oo Soomaaliya la yidhahdo midnaba mu ahayn, iyo mas-uuliyad intaba ma ahayn. Waxay ku leeyihiin waad cayday. War ma caayina, waxaa caaya waxa dhaqankaa caayan. Aniguna munaafiq mihi, dhaqan aan ficnayna ma amaani karo. Waa ayaan daro in waxaasoo kaleta ay wax noo noqdaan. Hadalkayga waxaan kusoo gebangabaynaya ummadda Soomaaliyeed, maalin walba markhaatigaygaad arkaysaane YouTube-kayga subscribe gareeya, isgudbiya, aynu meel sarto. War aan ka tashanaan la leeyahay, aan indhaha ku hayno, aan ka tashanno guryaha la boobayo, dhulka la boobayo ee dowladda Soomaaliyeed lahaynna noo tira kooba, khaasatan dadka Muqdisho inta dhulka iyo taqaanadu. Qora, qora, waa la soo celinaya. Ninka qaatowna waxaad qaadatay waa waxyigii, waana kaaga daba imanaya. Ama gado ama boob, waa kaaga daba imanaya. Maalintii muxuu ahaa miir yimaado, maalintii tuug naga tago, maalintii aynu kala tegno, dhulkani waa dhulkeygii, waa dhulkii ummadda Soomaaliyeed, waa dhismayaashii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ama Maxamed Siyaad Barranaba iyo carruurtiisii oo been ka sheega ama si kaleba u booba eh, war dhulkani waa dhulkii Soomaaliyeed, mana qaadan kartaan. Xilligeeda in la leedaho laydinka qaadi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay fadlan dhulalka dadku leeyihiin ee danta guud ah diiwaan geliya, meel dhiga, waa laga soo qaadayaa. Haddii dowlad dad dhaqan leh ay hogaaminayaan oo damiir leh, waa la soo celinaya, sharcigaa soo celinaya. Qora oo ha ilaawina. Halkaasaan doonaya hadalkayga inaan kusoo koobo. Waxaana leeyahay haydin macaanaato maalintu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.